Waxaa xogtii ugu soo gaaraysaa halkaa iyo dirtii deganayd Tawfiiq ee dabac iyo agoon lahayd ee Surre oo gurmada, halkaa iyo Xeraale iyo Laandheer gurmad u ah. Badhacdu waxay ku maamaahdaa hombabaro libaax bay soo sidaa. Baashaan hombabarada la yidhaahdo badda dolphin baa u taqaanaa, gaalada u taqaanaa. Markay raxan raxanta u socoto, badhacdu waxay dhaheen libaax baa daba socda. Waxaan ka wadaa hadalkaas, afarta gaari ee kasoo dhaqaaqday Tawfiiq horseedayaan colaatan ka weyn oo qabiileed, boqolaal Galdogob taalla, boqolaal Jariiban taalla, boqolaal Gaalkacyo taalla, boqolaal Saaxa taalla, boqolaal reer Siyaad Xuseen iyo Ceeldheere iyo Wagardhac iyo aan dagaalba ku jirin inaad soo gelisaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qunaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa colaadda ka soo cusboonaatay Laandheer oo u dhaxaysa xadka Mareexaan iyo Dir. Hal baan ka odhan doonaa. Sidoo kale ciidankii qaranka Soomaaliya magaciisa watay ee lagu xasuuqay Ceeldheerna hal baan ka odhan doonaa. Xasan Ayax oo maydkii hal guuto ciidana u tuban tahay, 61 shacab oo islaayay maydkooduna u yaallo, Oslo Norway u duulay oo shir la yidhaahdo Oslo Forum la yidhaahdo aadayna, hal baan ka odhan doonaa. Aan ku hormaro. Waxaan ku hormarayaa ciidanka qaranka magacooda sita ee maalin kasta birta laga aslayo. Ciidankaas argagixisada loo loogay, dhallinyaradaas argagixisada loo loogay, waa tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha idin siiyo, Ilaahay naxariista janna ha idin siiyo. Waa idiin muuqataa ciidan saddexdii sarkaalee xukuntay laba ka mida la bireeyey, waa saraakiishii. Ciidankii maxaa ka haray? Hub waxay haysteen, beebayaal, tikniko, diyaalko, rasaas nooc kasta waxay gashay gacanta argagixisada. Ciidankani wuxuu ahaa ciidan dhul Abgaal lagu waardiyeynayu ahaa. Weli ma aragteen dhul Xawaadle Al-Shabaab soo weeraray oo beebayaal iyo ciidankii dowladda iyo tiknika iyo balo habamsanaya? Ma aragteen? Weli ma aragteen argagixiso soo weerarnay meesha halkaas yaadyaala ku rooyahay Galmudug iyo Habargidir soo weerarnay oo beebayaal iyo hubkii dowladda ay qanimaysanay? Maya, hubka dowladdu halkaa ma gaaraan. Hubka dowladdu waxay waardiyeeyaan keliya oo gacanta loo geliyaa Abgaalka iyo deegaanadooda. Maalin kastana waxa la furanayo saraakiisha la furanayo, la biraynayo waa Abgaal. Hubka la qaadanayo waxa laga qaadanayo waa Abgaal. Madaxweynuhu wax allaale wax hub lahaa qaranka loo keenayo, ama deeq lagu qaatay ama tugsi lagu qaatay, Abgaal xeryahooda u geeya. Kuwan kale Abargidirta iyo Xawaadlaha iyo Koonfur Galbeed iyo waxaas macawislayooda waardiyeys, macawislayooda wax iskaga dhiciya. Haddana madaxweynuhu deegaankiisii maalin kasta waa la qabsanaya. Hubku rag buu u baahan yahay, sooma? Hubku inta meel la dhigo miyuu waa iska dhaxaya? Waa maya. La yaabo, waa Xasan Sheekh iyo ciidankiisa iyo reerkiisa. Nin askariyay muuqaal ka soo duubeen argagixisadii. Ninkaasi intaan adduunka fulaya arkayay, inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Sideed khasnadood baa saa ugu teedsan. Wuxuu wataa qori kuuriyaana buu gacanta ku haya. Halkaa qalka qoriga qalkiisa inta qabtay oo bidixda ku qabtay buu midigtana wuxuu ku miisaamayaa xawaaraha socodkiisa. Saasuu ordaya. Wiil ah hal khasno aakaa wata oo qoriga ugu xiran baabaas la daba taagan, dharraq dharraq, oo muxuu u jiraa? 30 tilaabo u jira. Waa ciidamada Xasan Sheekh loo tababaray wey. Ciidamada labada bilood ee loo soo tababaro Abgaalka, tababarka Abgaal baa la yihahdaa. Saas usu jeensanaya. Maba u yimaadeenba, ma is arkeen, hubin mayaan wuxuu inay Al-Shabaab yihiin, inay yihiin haddii Alla kuu roon yahay qolyo reer miyiga inay yihiin, la hubin mayo. Dhagax laba cagood Cabdibilah ka dheereeya. Markaasaa maalin Alla keeno hubkii iyo rasaastii iyo waxaas loo qanimaysanaya. Maxaa laga dhaxlaya marka taas? Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa cadiifadda iyo qabiilka iyo yaa qoriga ridi kara. Inaadan ninka u siinin, aad u siisay adeer noo hay. Ma hayn kara dee, ma uu hayn karo. Xasan Waa waxaan leeyahay cashara kuu noqoto. Kolba cashar ka qaadan maysid, tuug waxba kama qaata cashar. Dhalinyarada halkaa lagu xasuuqay ee halka guuta gaaraysa ee saraakiishoodii lalaayay waa u tacsiinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin naxariisto. Tababar fiican idin soo siin, qabiil baa qorya laydinkugu dhiibay, meel baa laydin fariisiiyey, fadhin weyde. Waa kaas saynta laydinku dhigay, balaayaa saynta idinku dhigtay, balaayadaa saynta idinku dhigtay. Ilaahay ha idinka furdaamiyo. Halkaasaan dhigayaa. Ciidankaas dayacaas waa baaba'ay, wax badan kama harin. Maca waxaad dareemi kardhaa ciidan saddexdii sarkaal ee xukuntay laba ka mida la beriyey. Weligii intaan arkayay nin adduunka fulinimada waa 10 nooc. Qofba isagoo baqay, macnaha baqadirira baqadirira waxa la yidhaha jira dib u gurash. Nin baa haddii alla kuu roon yahay xeeladaysta, laakiin wara wara waa xaalatul abgaal. Halka haddaa aragto qori inta qarka la qabtay, gacanta kalena socodka lagu miisaamayo, sideed qasnoodna ku xiran tahay, waa kaarta abgaal waaye. Kaarta abgaal weli ma gaarin Soomaalida kale, anuu kuma arag. Kaarta abgaal baa la yihahdaa. Halkaas aga gudbay. Cabdiqaadir Boos iga gaarsiiyey kaarta abgaal. Cabdiqaadir Boosow, kaartaada waa arag. Waayahay, qolaada aanu imaado Mareexaan iyo Dir. Nabad baan ku baaqaya. Ilaahay ka baqaan idin leeyahay. Madaxa idin kala celisa ma lihidiin. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Culummo iyo haddii aragto shuyuukh xaqa idiin sheegta ma lihidin oo idin tiraahda war ninkii nin walaalkiisa dila, Soomaaliya dilo, muslima dila, naar buu galaya, ma haysataan? Dhiigu waa xaaraan sheekh idin yidhaahda ma haysataan? Culummadeennu waxay ku mashquulsan yihiin sabiisha gabdhaha. Markaan idin leeyahay sabiisha gabdhaha, waad ogtihiin culummada dhan dhegaysta maxaadirooyinka gabadh isqaawisay, naaskay banaysay, naayaa ninkaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda ninkan waa sheekh, dhegayso.
Sariirta ay ku umulayso, sariirta ay ku umulayso iyadoo ku jiifta, hadduu ninkeedu dhaho waan kuu baaray, inay ka soo kacdo waayo.
Haye.
Culummadeennu waa kuwa. Maalin waxaa arkayay, maalin Laascaan lagu soo dhaweynayay nin dhan oo sheekh oo weliba qabqari iyo weyn oo caan oo la yaqaan, halka magac iska sheegi maye, oo inta soo istaagay leh ee wiil yaro youtuber baa saas loo soo dhaweynaya, dadku dhagaysanaya. Hadda sheekhow, dadku maxay, dadka anigu dantoodan kala hadlaa. Anigu haddaan soo hadlo gabar futadeed kama hadlo, sabiisheed kama hadlo. Sheekhow, waxa aan arko hadday dhinaca wanaaggaan ka mari karna waa ka mara, haddaan xumaanta ka mari karna waa ka mara. Bal anigu ummadda dhexdeeda kulama meereyso sabiil iyo bahalkii wax iyaga anfacayaan kala hadlaa, ama siyaasad ahaato ama wacyigelin ahaato. Ama haysaan hadda hal shiikh oo hadlay oo 61 qof ama Reexaan iyo reer ku kala dhimatay iyo Dir ku kala dhimatay. Shiikha hadlaya maaragtay, jimcadii lasoo dhaafay ahayde, wax muxaarada oo yare maaragtay, shiikh leh cadaab baad gasheen waa maaragtay, arki maysaa. Markuu hadlo gabadha sabiisheeda, gabadha haddii alla ku roon yahay ninkeeda xagga kama dhah, gabadha ninkeeda dama dhah, gabadha timaha qaawisa. War culummadiiba Ilaahay dabada naagu ugu soo aruuriyey. Shiikaas aniga wuxuu ku dhaliilayay inaan qabiilo isku diro. Waxa war qabiilada waana isku dira aqaana, waana nabadayn aqaana. Shiikhow, laakiin adigu bal sabiisha kasoo dhamow, sabiisha gabdhaha kasoo dhamow, bal dadka wax waxtaraya u sheeg. Intaasaan leeyahay. Kasoo gudub. Waxaan leeyahay marka Mareexaan iyo Dirow, hal midiga hooy caawo dhaxalgala. 61 baa isla kii dhimatay. Amaad ii sheegaysaan maanta intadaad idin yimaado la idin heshiisiiyo, Mareexaan guura oo bari dega, Diray guura oo dega meesha la yidhaahdo.